Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo galabnimo Axadaha bisha Decemberna 31 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo safar degdega ugu amabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxa uu halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa madaxweyne Biixi uu gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in kulan uu uga socdo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaan eegi doonaa xogta safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Qodobada laga wada hadli doonana waxaa ka mid ah, sidii wararku ay nagu soo gaarayaan, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Waa laba qodob oo aada u saameeya guud ahaan dalkaasi Itoobiya, sidoo kale Somaliland labadaba. Haddaba dhanka ammaanka ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo dhaqaalahaba, oo la ogyahay in dowladda Itoobiya ay raadinaysay deked ay ka dhigato ama guud ahaanba ay ka hesho gudaha Somaliland, iyo weliba waxaa ka jira in guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed kala hadli doono dekeda magaalada Saylac iyo weliba qaabka ay Itoobiya ku heli karayso, iyo sidoo kale saamigii magaalada Berbera oo ay Somaliland horey u diiday, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayeen oo haatan isaguna la iskula soo qaadi doono magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale arrimaha qaar oo ay ka wada hadli doonaan labada mas-uul oo lasoo sheegayo inay ka mid noqonayaan dhanka ammaanka iyo weliba colaadihii ka taagnaa Somaliland muddooyinkan dambe, iyo sidoo kale hub la sheegay in maalmihii u dambeeyey uu ku qulqulayay gudaha dalkaasi Itoobiya oo isaguna guud ahaan dhanka ammaanka lagu soo qaadan doono. Haddaba arrimo dhowr ah ayaa miiska u saaran madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo lasoo sheegayo inay ka wada hadli doonaan. Waxaa sidoo kale wararka la helaya ay tilmaamayaan in ay door ku leedahay guud ahaan wadahadalladan dhex maraya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowladda UK oo la sheegay in ay arrimahaas iyaduna kala qayb qaadanayso oo ay goobta ku sugan yihiin wufuud ka socota dhanka waddankaasi UK. Haddaba UK maxaa guud ahaan xilligan kasoo galay Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo isaguna qeyb ka ah heshiiska ama guud ahaan qodobada laga wada hadli doono maanta ee Abiy Axmed iyo weliba wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadli doonaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba waxaa isku soo beegay in safarro isxigxiga xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu toddobaad gudihii ugu galo wadamada Jabuuti oo halkaasi uu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale waddanka Itoobiya oo haatan maalmo kooban kadib uu kicitimay Abiy Axmedna oo halkaasi kula hadlayo, iyo sidoo kale iskaashiyada dhex mari karaya labadaasi dhinac ayaan soo qaadan doonaa ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la ogyahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weliba xukuumaddiisu mar ay ku gacan saydhay saami ay usoo gudbisatay Itoobiya si ay guud ahaanba u hesho dekeda magaalada Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa wafdi ku sugaya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale wufuud kale oo lasoo sheegayo inay kala qayb qaadan doonaan wadahadallada dhex maraya Itoobiya iyo weliba Somaliland. Waxaa guud ahaan miiska wadahadalka ku sugan oo halkaasi ku sugaya madaxweyne Biixi, islamarkaana wadahadalladaasi qayb ka noqon doona wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka UK oo la sheegay in iyaguna ay qayb ka yihiin wadahadalka maanta dhex maraya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya wadahadalkan iyo weliba guud ahaan xilligan kulanka dhex maraya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah ama qodobada laga wada hadlaya ay noqonayaan laba qodob oo ah qodob dhanka dhaqaalaha ah, oo qodobka dhanka dhaqaalaha waxa uu noqonayaa in Itoobiya ay deked ka dooneyso guud ahaanba Somaliland iyo weliba saamigii ay ku lahayd dekeda magaalada Berbera oo ay rabto Itoobiya in dib loo soo celiyo. Waxaa la ogyahay in guud ahaan bishii hore ay dowladda Itoobiya sheegtay in wadahadal ay Itoobiya iyo Somaliland ka leeyihiin arrimaha dekedaha uu meel fiican marayo, arrintaasi oo isla markiiba ka jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu isla markiiba beeniyey inay jiraan wadahadal u socda Itoobiya iyo Somaliland, arrintaasi oo loo arkay in ay soo kala dhex gashay xoogaa xurgufa Itoobiya iyo weliba Somaliland. Kala qaybsanaantaasi oo jirtay ayaa la sheegay in guud ahaanba ay haatan rabto in dowladda Itoobiya ay meesha ka saarto, islamarkaana waa sababta ugu weyn ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilligan ugu wacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uguna casuumay magaalada Addis Ababa. Arrimaha dhaqaalaha kuwaas ayay noqonayaan, iyo sidoo kale deked ay Itoobiya dooneyso oo guud ahaanba haatan ay aada ugu raad joogto oo ah dekeda magaalada Zeylac, si madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogala hadla arrintaasi, bal in uu isaguna fikirkiisa ka dhiibto iyo weliba sida ay Itoobiya ku heli karayso dekedaasi. Lama oga waxa ay guud ahaan wafdiga madaxweyne Biixi usii qorshaysteen magaalada Addis Ababa iyo weliba waxay kaga jawaabi doonaan.
Damacaas Itoobiya ay ka dooneyso ama ay ku rabto inay ku hesho dekedda magaalada Berbera, balse waa arrimo jira oo haatan lasoo sheegayo in Madaxweyne Biixi uu maanta kula kulmayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaana sidoo kale Itoobiya oo keliya maaha guud ahaan wadamada soo qaadi doona ama arrintaasi ay damaca weyn uu kaga jiro. Waxaa ka mid ah sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta oo isaguna u garbinaya ama garab taagan dowladda Itoobiya, doonayana in Itoobiya hesho dekedaasi magaalada Zaylac. Waxaa xitaa la isku dayayaa in qiimo walba oo ay ku kacayso la siiyo xukuumadda Somaliland si dekedaasi loo siiyo ama guud ahaanba loo bixiyo. Sida xog weyn ugu soo gaadhayaan, waxaana la isku dayi doonaa in guud ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo bandhigo laba qodob ama guud ahaanba laba qorshe oo uu mid kala dooranayo. Waxaana labada qorshe ay kala yihiin in guud ahaanba dekedda magaalada Zaylac laga kireeyo oo kira ahaan ay Somaliland ku qaadato lacagteeda, iyo in lagaba iibsado oo guud ahaanba dekedaasi muddo ku siman ilaa iyo 100 sano ama 70 sano ama ilaa 50 sano laga iibsado, wax walba oo markaas iyada ay ku qanci karayaan ama guud ahaanba sanado ay Somaliland ku qanci karayso. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan Itoobiya aanay dooneynin in wax ka yar 20 sano ay kiraysato ama guud ahaanba ay iibsato dekedda magaalada Zaylac. Arrimahaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca ammaanka ayaa isaguna ah waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada mas-uul ee Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaa la ogyahay in amni darro badani ay kusoo badanaysay berihii u dambeeyey xuduudka dheer ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Arrimahaas ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay labada dhinac ka wada hadli doonaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba Itoobiya ay dooneyso in Somaliland ay iskaashi adag kala yeelato dhanka ammaanka. Marka halkaasi ay mareyso, waxaa arrimahaasi sidoo kale fududeynaya ama guud ahaanba qorshayaashan isagoo qeyb weyn ka ah wadanka UK oo lasoo sheegayo in uu ka qayb qaadanayo guud ahaanba labada dhinac isku keenkoodii hore iyo sidoo kale haatan sidii loo fududeyn lahaa wadahadalada dhex maraya Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dowladda UK la ogyahay in guud ahaan ay kharashaad fara badan iyo weliba maalgashi badan ku sameysay gudaha Somaliland. Waxaa kamid ah meelaha ay maalgelisay dekedaha iyo sidoo kale wadooyin kala duwan oo Somaliland laga hirgeliyey oo dowladda UK ay qayb ka qaadatay. Sidoo kale arrimaha ammaanka ayay Somaliland kala qayb qaadataa, waxaana dowladda UK ay door aad u fiican ku leedahay guud ahaanba galaangal badan oo gudaha Somaliland guud ahaan ay ku leedahay. Arrimahaas ayaana u sahlaya xilligan in dowladda UK ay taageero mug iyo miisaan leh siiso Somaliland, ayna kala taliso ama ay wax kala qabato arrimaha dibadda iyo weliba cidda markaasi ay wax kala dhexeeyaan. Wadamada gobolka ayaana ugu horeeya in guud ahaan xiriirka Somaliland xilligan loo furo, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayeenba in ay dowladda UK ka dambeysay wadahadallada haatan isdaba joogga ah ee Madaxweyne Biixi uu la yeelanayo madaxda gobolka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ugu horeeyeen. Haatan Abiy Axmed lagu xijisiiyey oo la doonayo in arrimo fara badani lagu faaqido ama guud ahaanba layskula meel dhigo. Sidoo kale Somaliland iyo Itoobiya waxay ka wada hadli doonaan dhanka xurguf dhanka ammaanka ah oo mar soo kala dhex gashay, oo ahayd in kooxo Somaliland lid ku ah islamarkaana guud ahaan Somaliland kasoo horjeeda oo ay kamid ahaayeen Awdal State in magaalada Addis Ababa ay ka hadleen oo ay tilmaameen in guud ahaanba Somaliland ay ugu baaqayaan inay ka baxaan gobolkaasi Awdal iyagoo ku sugan magaalada Addis Ababa. Arrimahaas ayaa sidoo kale Somaliland ay miis ku saari doontaa Itoobiya si ay mar kale aanay u dhicin in laga soo aabulo waddankaasi Itoobiya arrimo lid ku ah Somaliland ama guud ahaanba Somaliland jiritaankeeda wax u dhimaya. Waa guud ahaan qorshayaasha uu Madaxweyne Biixin halkaas isaguna uu la tegi doono sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, waxaa intaasi aan kusoo koobaynaa falanqeyntaasi kooban ee aan ku sameyneynay safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddankaasi Itoobiya. Intaan kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.